Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho ka fulaysay howlo gargaar ah ayaa soo gabagabaysay mashaariicdii maalmaha ciidda loogu talagalay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Hay-adda Bisha Cas ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhowaanahaniba ku howlaneed mashaariic ay ku caawinayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan mashruuc ay si gaara ugu talagaleen in maalmaha Ciidul Adxa ay uga faa'iideeyaan dadka danyartaa, ayaa waxa ay kaalmadani oo ka mid ahaa deeqdaasi loogu talagalay ciidda Carafo waxa ay gaarsiiyeen 2000 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Cali Cabdulqaadir Aadam oo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta mas-uul uga ahaa qaybinta kaalmadani ayaa ka warbixiyey qaabka ay kaalmadani u qaybiyeen.
Bisha Cas ee Imaaraadka uga faa'iidaysto dad qaxootiya ama dad barakacyaala oo dhan ilaa 2000 oo qoys iyo in ka badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan rajaynaynona deeqdan inaysan noqon tii ugu horreysay, aysan noqonna tii ugu dambeysay. Horeyna aan u saacidayn jirnay oo ay tahay meeshaan meeshii markii shanaad ama markii lixaad anugu aan shakhsiyan aan ka qaybiyo. Rajaynaynana maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, iyo waqtiyada soo socda sidoo kale inaan maaragtay musaacidada ay Bisha Cas ee Imaaraadka ay ugu talagashay dalka Soomaaliyeed ee walaalaheena inaan maaragtay aan sii wadno, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda aan siinaynaa dadkan oo qaxootiga 200, 2000 oo qoys ka kooban raashinkan ay hilibkan aad arkaysiin oo ah ciidul udxiyada. Gobollada dalka isla ciidda meelo laga bixiyo kale waa jiraano oo gobollada ka mid ah. Isla markaasna waxaa la rajaynaya Ilahay idinkiis in gobollada kale ee dhiman ee dadka dhibanay uu ku nool yahay. Hadafka Bisha Cas ee Imaaraadka waxa waaye in meel kastoo dhiban oo Soomaaliya ay joogaan in la gaarsiiyo biidnillahi tacaala. Waqtiyada soo socdana waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadirna lasii kordhin doono waxqabadka ee ay ka hayso Bisha Cas Imaaraadka, gobollada kale ee dalkana in maaragtay la gaarsiin doono wax meelaha aysan weli aan la tegin, insha Allahu tacala. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay, waa lasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum.
Qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa iyana waxay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta kaga mahadceliyeen gacansiinta walaalnimo ee ay ka geysanayaan dadka ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya.
Hay-adda Imaaraadka Carabka Bisha Cas, kheyr Allaha sii. Wixii noo soo dhiibeen waana soo gaar, kheyr Allaha sii, waa u duceyni.
Hay-adda Imaaraadka, maasha Allah, waana soo gaartay. Waxa ay noo keentay hilibka sadaqada ah ay noo keentay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii noo keentay khayr, ajar iyo xasanaad inay Ilaahay siiyaa.
Maasha Allah, waxaan haysanaa maanta hilib udxiyo ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa Allaha weyn marka koowaad, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Imaaraadka Carabta oo noo keentay, noogu tabarucday kaas isagaa, annagoo ah kaam kamida kaamamka maaragta barakaca ee Soomaaliya ee Muqdisho dusheeda degan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.